Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Hadhagaale News Media Network around the world. Ummadda Soomaali meel kastay joogta daafaha adduunka waani salaamaya. Galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, meel kastoo wakhtigaad joogtiin iyo waddankaad joogtiin inta halkaa iga daawanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad nooga barateen, qormadani waa Hadhagaale News. Waa mar kastaba dadka aan afkooga ku hadlin, een hadli karin, ee maaragtay dulmanaha ayaanu hadala. Kuwa wax dulmayana waxaan idhahnaa: waar ka joogso, Ilaahay baa ku abuurtay, power hadduu Ilaahay ku siiyey dadkaa ku dulmine ka joogsaan idhaa. Sidaad caadada u barateen, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa iyo caalamka Hadhagaale News Media Network, dhegeystayaasha dee qaymaha qaayaale meel kastood nagala joogtiin, mar kastaba share gareeya, mar kastana nala socda. Kolka waxaan ka hadalaa kolba wixii socda adduunyada ayaan ka hadalaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa Jabuuti, xaaladaha ka taagan iyo jufada afduubka ku qabsatay waddankii Jabuuti ee ummadii kaloo dhan ina jeelal ku guraysa, in masaafuris, in lacagta u diid, in kooraanka u diid, in biyaha u diid, in nolosha u diid, in shaqada u diid, in tacliinta u diid. Laakiin intay dhaleen iyo inta la dhalatay iyo inta wax la cunaysa wax kastay siinayaan. Dadka ay dulmayaanna waayo waa dadkii ay ka dhasheen ee beesha Ciise. Arrinkaa waan ka hadlayaa. Arrintii galbeedka gobolka City iyo xaaladaha ka taagan ayaan yar ka hadlay. Xaaladda Jigjiga ka taagan ayaan iyadana ka hadlay, oo madaxweyne Cagjar halkii Cabdi Iley 3 sano ka hor ama 4 sano halkii Cabdi Iley marayey, dee waa biifla weeyaan. Reer City, reer City baa ku kacay. Reer Jigjiga iyo gobollada kalena way garab galeen. Maantana Jigjigaa ku kacday. Reer Cityna iyaguna isgarab taagaan oo dulmiga diidaan, dulmiga inay diidaan iyo kan ayaan farayaa. Anigu qabyaalisti may, laakiin dulmiga ayaan diidana. Reerka Cabdiraxmaan Eeley ama reerka Mamaasan markaan farta ku gogno een idhaa waxani waa Mamaasan, cadowbayna dadkii ku noqdeen. Dhibtu maxay tahay buu yidhi Fuaad Yuusuf. Muxuu yidhi? Waa dhibtu maxay tahay? Waa dhibtu waa raggana la iska dulqaado. Dadka aan nolol u ogolayn, laakiin ilmahooga waxbay siinayaan, laakiin ilmaha dadka kale waxba uma ogola. Marka waxa weeyaan hawluhu waa sidaa weeyaan. Xaggan Muqdisho arrimuhu aad bay u foolxun yihiin. Arrintii Addis Ababa ka dhacday, shirkii Afrika ee Ismaaciil Cumar Geeliye Farmaajona asarka la isku geliyey, yaan iyadana ka hadli doonaa. Soo dhawaada dhegeystayaasha qiimaha qaale dafa adduun nagala socdo, meel kastoo joogtiin, wakti kastoo joogtiin, aad baan nii salaamayaa, aadna waa nii jecelahay. Wiigii hore 27-kii January markaan soo galay, arrimihii aan ka hadlay, message badan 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 baa lai soo diray, message badan badanna waa lai soo qoray. Dad 80% ama 85 waxaan ka hadlay way igu raacsanayeen. 5% ayaa opposite ka hadashay oo maxaad reerka Mamaasan u hadal qaadi, maxaad Ciisa u kala qaadi qaadi ayay yidhaahdeen. Okay, Ciise anuma kala qaadayo, laakiin yaa kala qaadaya? Power anumaan hayaa. Waxa weeyaan garmaqaate aan garab geynin ayay taladii u dhiibteen ayaa iyay cajaladda ay leedahay. Waxa weeyaan Ciisu ways yaqaaniin. Ciisu hore bay ugu mamaaheen reerkan Cabdiraxmaan ay leeyahay. Dhegeysta, nin baa nin aada loo jecel yahay baa kululaaday xeerka Ciisaha. Ninka ama Itoobiya buu jooga ama Jabuuti ama City, example. Markuu nin waasho, qolxad buu qaato, magaaladii u cararo, qof buu qoorta ka gooyey. Ninkii waalani dad buu ka dhashay. Waar hebel buu ninkaa waa la naga dilay, magtiina siiyaa layihi. Magtii ninkaa waxaa laga qaaday ninkii waalaahi maskaxdiisa Ilaahay ka qaaday, dee reerkoogii baa laga qaaday. Jufadani power bay ku waalatay, laakiin jufadooda ma layso, jufadooda ma xidho, jufadooda shaqada kama erido, laakiin waxay ku waasheen Ciisa wax naga qaadan. Marka dadkii ay dileen magtii baa lagu leeyahay, dadkii ay dulmeen magtii baa lagu leeyahay. Ama carcarara ama diida ama ha odhanina maasana hadal qaadina. Waa raggan galoomada beenbeenta lagu taxay iyo Ismaaciil Cumar Geele ee ilihii powerka waddanka qabsaday.
Ee ilihii dhaqaalaha qabsaday waa qoloma Ciise ka yihin. Dee waa Mamaasan. Ma ka saartay kuwa Mamaasankii? Kuwan odhanaya Mamaasan in la hadal qaadin, war ninka waalanba dad buu ka dhashay oo magtii waa laga rabaa. Hadday jufadani ku waalatay power 44 sano, Ciisanimaa sharci ku qaateen, midna kuma dhalan waddanka, Ciisanimay ku soo galeen, Ciisanimaa powerka loogu dhiibay. Maantana iyay qalayaan, iyay gowracayaan, iyay biyo u diidayaan, iyay koraanka u diidayaan, iyay kaneecada u xidhayaan, iyay dulmiga u xidhayaan, iyay gaajada u xidhayaan, Ciise u xidhayaan, iyay soo dhawaysanayaan, shisheeyay soo dhawaysanayaan, iyay iska ilaalinayaan. Maxaa la ysaga ilaalinaya Ciise? Dhibtu maxay tahay? Waswaas baa haysta ay leeyihiin kursigan uunbaa Ciise unbaa naga qaadanaya, wixii Ciise ee noo soo dhawaada naga dheereeya. Wayaa ku siiyey adiga kursiga? Ciisenimaad ku heshee, dadki ma inaad ka xigtaad ismoodday? Baadi hallowday waxaa la yidhaha inaad leedahay unbaa la moodaa. Baadidu markay hallowdo, geelu ama loda ama adhig wuu hallaabayo, xoolaha kaluu raacayo, reero kale ayuu galaa. Reerkaas war baadidii muddan markay la joogto, xoolihiisu iskaga darsada, caanuhu ka maalaayo, inuu isagu leeyahay unbuu ismoodaa. Waa reerkan Mamaasan waddankii Jabuuti inay iyagu leeyihiin bayba isku haystaan. Gabdhahoogii ayaan ammaan ka weyn, raggoogii ayaan ammaan ka weyn. Waxayba ku leeyihin ba annagu boqortooyana, annagu maxay? War boqortooyada Sacuudigu dadka Sacuudiga inay noolaadaan nolosha u ogol yihiin. Boqortooyada Urdun saasay ugu ogoshahay. Boqortooyinka adduunka, boqorka Ingiriiska powerka waxay siisay dadkii boqortooyadeediiba iyadoo haysataa. Haddana dadku inuu noolaado, hadday dhib meel ka dhacdo, hadduu dab qabsado meel, deg deg bay u tagtaay, dadkii haag siisaayay, nolosha la wadaagtaa. Jufadani boqortooyadiiba haddii aad ogolani ogolaaday oo 44 sana haysta lini, ma dadkii kooraan ku gooya, biyaha ka gooya, gaajada ku dila, shaqada ka erya, tacliinta? Salli cala nabi, runtaa isku sheegnaya akhiin. Waddanka midna kuma dhalan, Ciisanimay sharciga ku heleen, midna sharciga ku qaateen. Kolkii kursiga la fadhiisanayana, ragga waa Ciise, waa celeye, kursiga u daayo ha iska qaato. Waa kuwii odayadii Ciisa ka eexday Maxamuud Xarbi. Calanka Jabuutina waxaa soo riday Aadan Roble Cawaale, Maxamuud Xarbi iyo halgamayaashii badnaa uu ka nool yahay. Khayr Allah siya Cumar Cilmi Khayr, Cumar Cilmi Khayr uu ka nool yahay ayaa ka labadaa quraa ka nool dadkii u soo dhintay dalka. Marka int badan ma kala garanayo, laakiin Cumar Cilmi Khayre unbaa iminka wax dadkii dagaalka usoo galay, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna basaas ahaa. Xasan Guuleed naftiisu aan dimadaadii 76-kii markii electionka la galay, oui iyo no la yidhi, noodu isagu qaatay, oui-dana Maxamuud Xarbi baa qaatay. Kolkii electionkii laga badayna waa ka dhulka iska tegey. Kolka basaas Faransiiska u shaqaynayay buu ahaa Ismaaciil, basaas Xasan Guuleed Faransiiska u shaqaynayay buu isna ahaa. Basaaska unbay dowladahan reer galbeedkuna wax u dhiibtaan. Basaaskii unbaa ilaa maantadana waddankii haya. Basaaskii unbaa lacagtii iyo dhaqaalihii waddanka urursanaya, caruurtooda, reerkooga, qaraabadooda way la cunayaan. Laakiin maxaa la dulmayaa? Dadkii shacabkii powerkaba kama qaadanayaan. Laakiin waxaa jiray qiso runa, gabadh Ciise ah oo Faransiiska ku noolayd, tacliin lahayd, master degree bay qaadatay, laba master. Shaqo waxay apply garaysay United Nationka. Wadankeed ka timid baa la Jabuuti. Wadankii baa leego Jabuuti waabaan u baahanaa la yidhi, oo waa la qoray shaqadii. Yacni shaqada dhibta ugu yar gabadha Yonis Muse. Kolkaabaa warqad loo qoray safaaraddii Faransiiska oo la yidhi magacii dowladda Jabuuti een dadka waxaan ku hire garaynay heblaaye heblaaye, qualificationna way tahay, shaqadaabaan qoranay. Dowladdii safaaraddii deg deg bay Ismaaciil ugu dirtay gabadhii profilekeegii. Gabadh kalaa la soo qoray deg deg oo la yidhi tahay annaga nama khusayse, tanaan wadanaaye shaqada geliya, taana area. Wuxuu mooday xeramuus buu mooday. Waa United Nation. Interview baa laga qaaday bildan gabadha, qualificationkeegii baa la eegay, bastaboorkeegii baa la eegay, tacliintii elementary, high school ay soo dhigataa la eegay, qualified baa la yidhi. United Nationkana shaqadaa la qoraya, qaybta France ku taallo oo maaragtay human right iyo u shaqaysa. Kolkii dambena gabadhi waxaaba laga dhigay commission Africa, waddan Mali la yidhaahbaa gebiga United Nationka ay uga noqotay representative. Yacni waxaan ni tusayaa cadownimadu halkay joogto.
Gabadha ma naqaano, namana matasho. Anigoo dowladdii shaarkii dowladda la gashadoo dee qabyaaladna hoosta ku haysta. Gabadhina waa Yonis Muuse, way ogaadeen. Wuxuu soo dirsaday mid kaluu isagu wato. Qoladii warqad baa loo soo qoray, waxaa laga yidhi, "I'm sorry, naga raalli ahaada, anagoo calanka Jabuuti baan gabadha ku qoray, tacliintaan u baahnayna way lahayd, darajadan ka rabnayna way gaadhay, imtixaanka qaadnayna 100%, 100% bay keentay. Kolkaa sorry, ta aad noo soo diraysiin, we don't take your order, ma this is not Xoremuus baa laga yidhi. Get lost. Halkii ku khasoobeen. Electionka Soomaaliya ka socda, warqad buu soo qoru ra-iisul wasaaraha u dhiib, uu yidhi, sideeddaa qof noo qora. Kii ra-iisul wasaare wuxuu yidhi, aniga odaygii weynaaye Ismaaciil Cumar Geelle warqad ii soo dhiibay. Dadkii odayaashii caaqiladii wixii Muqdisho iskugu tegey, dadkaan tarata gelinoo kii dadka wax u qabanaya doorashadaan gelina yidhahde. Ismaaciil Cumar Geele interfering ayuu halkaa sameeyey. Kuwii uu isagu rabay ayaana loo aqbalay. Gobolka City sai sileeg lugaha ayaa lagula jiraa inay dadkii wadankii dhannaa noolaadaan. Wadanka yare Jabuuti ee 1 milyanka uu dhaafay oo dhulkaa kaleu lugaha ku qasaya, noloshii dadkii uma ogola. Kolka waxaan leenahay, waar jufadanay, qalad baad ku taagantihin. Waa kuwa 25 oday socday ee dantooda u tagay Dirdhaba ee ogaaska dan ka soo dhamaysanay. Intay halkii fadhiisteen, Ciisihii ma isugu yeedheen, yidhahdeen, "War Jabuuti intaa sano uu reerkaygu xakumayay, qalad baa naga dhacay, naga raalli ahaada," ma yidhahdeen? Dad baa la laayay, naga raalli ahaada, ma yidhahdeen? Dulum baa dhacay, naga raalli ahaada, ma yidhahdeen? Tacsi may direen Buldhuqo? Tacsi may direen Cadeyti Candhuufo? Midna ma dirin. Waxay u socdeen dantooday ahayd, dantana xadhkay xidhayeen. Xadhka ay gobolka City xidhayeen ayay ahayd. Xadhkahana maxay ahaayeen? Dadku ay wada ogyihiin. 2000 oo dhalinyara oo galbeedka loo qoray si ay u difaacaan ayaa la yidhi hub lama siin karo, kala dira la yidhi. Waa la kala diray wiilasha. Gobolka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cagjar iyo Qambaarka ayaa Jabuuti looga yeedhay oo la yidhi, kharashkii nagaga baxay annagaa nisiinayne, kala dira. Inaan hub nagu siin wiilasha 2000, berri galbeedka Cadeyta Candhuuf hadduu xoroobo annagay noo soo galayaan. Inaga berriba waa laynii iman. Dulunka haddaad joojo inay dadka Ciisuhu Jabuuti dagaal la galaan, meelay xoreeyeen ma rabaan, laakiin waa ku kalifaysiin sidaad u socotiin, sida akhlaaq darrada, edeb darrada saa u socotiin. Nin waalan maxay ahayd xeerka Ciisa? Dad buu ka dhashay, magtiina siiya. Haddaad waalateen jufadanay, haddaad ku waalateen xukunka, haddaad ku waalateen power, haddii aad dadka gumaadaysiin, intaad layseenna magtii waxaa lagu leeyahay reerkaa mamaas. Nin waalan dadkiisuu ka dhashay. Ismaaciil Cumar Geeliya galoomadan beenbeenta inta lagu taagay, hadday waalatay powerka ku waalatay. Dhulku waa dhul Ciise, dalku waa dal Ciise, dadkuna waa dad Ciise. Anu mamaasan oo dhan ma caayo, mamaasan oo dhan ma aflagaadayna, laakiin kuwani mamaase ma ka saarteen? Mamaasan magtaa ka qaadatiin, qaadhaanka waa ka qaadatiin. Markaana qaadhaanka u doonanaysiin Ciise, Jaamac Cali Geelle, Abubakarka boorka haysta, kuwana Egypt Telecom haysta, dhaqaalihii militarigii iyo ciidamadii o dhan iyagaa haysta. Kolkii ay dhib nagu dhacdana qaadhaankiina waa ka qaadatiin. Annagana waxaadna leedihiin, war waxaas EOJ baa sameeyey, waa dowlad, annaga ha nagu soo masabidina, annaga mamaasan hana hadal qaadina. Dee mamaasanka qaybta gaajoonaysa annagu lama hadlayn, laakiin kuwan dhergey ee caruurtooda, haddii dadka Ciisuhu ay xumaan leeyihiin, ay aargudasho leeyihiin, Ciisuhu waxaa la yidhaha aargudasho ma lehine, mag buu qaataa. Laakiin hadday aar gudanayaan, Fuaad laguma rideen god, Aadan Rooble Cawaale madaxa lagama toogteen haddii la aar gudanayo. Idris Faarax Abane waa la sumeeyey, Muumin Bahdoon waa la sumeeyey, Gabayo waa la sumeeyey, Ismaaciil Geedi Xareed waa la sumeeyey. Waxaasoo dhan majlisyada unbay waa la sumeeyey unbay yidhahdeen. Haddii la aar goosanayo oo haddii iyaga la gaari waayo, ubadkooga, walaalahood, dumarkooga, qaraabadooda, mid alla meeshii laga hela haddii qoorta laga goynayo, arrintaa isaa uma socoteen, afarta sidaa uma socoteen. Ciise waxa goonaya waa nin Ciise naga daaya. War Ciise hadduu cadowgaaga kugu yahay, hadduu cunaha ku qabanayo, hadduu nolosha kuu ogoleyn, hadduu tacliinta kuu ogoleyn, hadduu kaneeca kuu xidhay, kooraalaan kuu xidhay, ilmahaaga uu diidayo, ilmihiisana uu jaamacada ka bixinayo, lacagta ugu shubayo baananka, muxuu kuu yahay marka? Ciisanimadu mataaba Ma aqbalayno waxaa haddee toola shacabka Jabuuti ma aqbalayaan, dadnimadooda maaha, damiir xumo weeyaan. Waa ha laga kaco, ha la diido dulunkan 44 sano. Waa ka baxay taa, intaa baan kaga baxayaa. Laakiin waxaan leeyahay nin waalan reerka Cabdiraxmaan Eleyo, nin waalan dadkiisu uu waalan yahay. Waxaa kaloon sheegayaa raggii galoomada bembeenta ee Hargeysa tegey, xadhkay xidhayeen, xadhkii ay xidhayeen geel Ciise leeyahay oo wiil Muuse leeyahay oo 300 oo geela ayay reerkii geela ay awalba wuxuu daaqayay Awbarre meesha laydhaa, degmada Faafan, gobolka Jigjigay ku taalla. Geela wuxuu la daaqay wiilal reer abtigooda, reer jilibka laydhaa Makaayil Dheere ayaa abti u ahaa wiilasha. Geelana reer Xasan Cabdallah lahaa. Geelu awalba uu daaqayay. Markay soo noqdeen xadhkii ay xidheen jufada Cabdiraxmaan Saylici, jufada Cabdiraxmaan Saylici kuwa ka mid ah iyaa Boorama laga soo diray, Awbarre yimiday, dadkii oo hururday geeli xadeen. Dagaal lanama gelin, 300 oo geela waa la kaxaystay. Markii la kaxay, war geeli awel la yidhina, nin baa beri lanaga dilayoo New booliiskii Cabdiile waqtigiisa 8 sano ka hor ayuu la dilay nin Samarona. Markaa booliiska New booliiska eryanayay, laba nin baa eryatay, laba nin baana rasaasta riday, nina Ciise waa nina Samaroon. Labada kii Samaroon iyo kii Ciiseba rasaasta way ku dhacday ninka, uuna dhintay marxuumka, Allah u naxariisto. Qalad bayna ahayd, laakiin laba qof baa rasaasta riday, kii Ciise calaamadaysteen Samaroonkii. Markaa cilad baa la raadiyey. Markii la tegey qoladan galoomada beenbeentaa leh ee joogta Jabuuti ee Hargeysa tagtay, xadhkii ay soo xidheen waa kaa, waa geelaabaa lagu qaaday. Kuwii ogaaska u tagay xadhkii ay xidheenna 2000 oo yaroo dhallinyara oo gobolka City loo qoray ayay kala direen. Marka wuxuu odagii Ciise yidhi mamaasan waa aasan. Kolka kuwani waxaa samaynayay waa mamaasan. Mid baa halka kasoo boodiyo, war mamaasan magaca dembi ma geline daabay. War waayo kuwani ma Yuhuudba, ma Israa'iiliin bay ka yimaadeen? Inigay niga yimaadeen. Runta iskuma sheegaysiin haddii aad xaqa sheegin, haddii aad dulumka u sheegin, haddii aanad odhanayn war waxani caaqibada dambe nooma fiicna, dadkana uma fiicna, magaceenna uma fiicna, ka joogsada. Aqoonyahaankii mamaasanka, sheekhii mamaasanka, odayadii mamaasanka intay halkaas soo fadhiistaan, war waxa maamulkaas samaynaya, war annagu kuma jiro, beri baan ka nahay. So kuwaa dantoodaba ogaaska ugu tegay, may Ciisaana la hadlaan, may sheegaanay dulumka diidaan? Ma diidayaan dee, because way la qabaan. Qofku waxaa la yidhahdaa, if you see problem and you don't speak, you are one of them, those people. If the silent is means you are agree with the problem. Waxa aamusnaanta aad ka aamusto dhibta dhacaysa, mamaasanoo dhan waa ku raacsantihiin de. Buldhaqa markii la leynayay ma tacsiyaysan dadkii? Ma ka hadasheen? Ma diideen? Waa maya. Markii Fuaad la qalayay ee godka lagu riday ma ka hadasheen? Maxamed Rooble marka warqadaha laga qaaday la masaafuriyo ma ka hadasheen? Aadan Rooble Cawaale markii madaxa laga toogtay ee beertiisii lagu dhex dilay ma ka hadasheen? Wixii u dambeeyaabaan soo qabanayaaba 10kii sane u dambeeyay. Jufadani way waalatay, waxayna ku waalatay power, waana dhowr iyo 20 qof iyo inta dee wax la cunaysa. Dee markaan mamaasana hadal qaadinana leedihiin, qaadhaanka soo iniga ka qaata, soo iniga mamaasanimo ugu tagay shaqada lani siiya, soo iniga kontraada lani siiya, soo iniga maaliyadda lanii jeexo, milyan milyan lacag isagoo lanii qoro. Kolkaad laakiin danaysanaysiin mamaasan baatiin. Laakiin marka Ciisuu hadlo hadal qaadina mamaasan, war dee ma aqbalayno, waxa ma aqbalayno, ama diida ama doona ama dilaaca. Runtaan sheegay, cayayaanka meelaha naga soo caayaya qaylqayliyana ha iska caytamaan. Cayda dee kolley nin ayga laf ayga marka lafta loo tuuro laftu iska rurugaa. Kuwan meelaha qurbaa joogee na soo caaya lafta loo tuuray, walaalihiin iyo reerihiinii baa macdanta jaqayood protect siimaysa, mamaasanimaadna aad usoo fadhiisanaysin. Waan iskala soconaa, shirdoon qarsoon baana tihin, laakiin dadku waynu wada ogyihin in badan. Ciise oo wada Ciise ninana caarama dheera kolkaad na leedihiin Ciisenimo, yaas Ilaah baa naga dhigayoo. Laakiin Ciise qurmay oo waashay oo midi sita oo caloosha nin ka geliyay, dee ninkii waa laa kolkuu qof dilo, dee ninkiisa nin waala nin buu leeyahay.
Reer buuna ka dhashay, magti reerkaaba laga rabaa. Dee haddii jufadu reerka ku waalatay, hadday baawarka ku waalatay, hadday Ciise un dilayso, Ciise un qalayso, Ciise haddeed u kacay. Haddee tolana kolka qof wax lagu sameeyo, kaa wax sameeyey haddaad gaari weydin, eheladiisa qabsadoo meel ka argoosta. Haddii cirdigaaga laguu soo doonto diinta Muslim, haddii sharaftaada la dhaawaco, haddii dadnimadaada meel lagaaga yimaado, waa shahiid inaad qofkaa iska celiso. Reerkan mamaasan inaa maanta la iska celiyo, shacab dhan bay gumaadeen, cadeyta candhuuf bay ku gumaadeen, buldhuqay ku gumaadeen, wiilashii tacliinta laaba xidhxidhayaan. Reerkan haddeed waa shahiid, ha lagu shahiido reerkan. Muslimnimadoodu waa beenbeen, diintoodu waa beenbeen, ciisanimadoodu waa beenbeen, ha la iska celiyaan leenahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaan galayaa taa halkaa baan kaga bixi. Waxaan galayaa arrinta kale ee gobolka City.
Godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Karmaqaate abaal gudinayay talahu geysteene. Isaga gilgilo dhibkii sii guhaadinay. Godobtiyo colaadaha ninka galaya loo dayni. Ummadeena ninka kala gure gabayaan loo daynin. Hilbahooda ninka gadi jire gabayaan loo daynin. Gumaysiga ninka nagu haye gabayaan loo daynin.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Sheergareeya, dadka gaadhsiiya, dadka gaadhsiiya. Jufada Cabdiraxmaan Ceeleeye, curadkii Ceeleeyaa dhalay, laakiin cadow Ceeleeyay noqdeen. Ceeleeyo caano, dadkii la odhan jiray geela caanaa lagu maalaya. Ah, sharaftii bay dhaawaceen, dadnimadii bay dhaawaceen. Ilaahayse waxa weeyaan ogaaskii bay naga wasaqeynaya, halkaa ugu tegeen. Halkaa ay Hargeysa ay ordayaanay, waxa la wixii shaqo la qorayo wasiirka yar ee Ciise iyaga halkaa telefoon ka soo diro, yidhaa hebel ka dhig, hebel ka dhig. Hargeysa xildhibaanadii iyaga, Jigjiga kii laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka iyaga halkaa telefoon ka soo diray. Wadan adduunyadiiba wadan ayna jooginba ay maamuleen bay halkaa ka maamulayaan. Marka haddee toolo waa la bartay 44 sano inay dadka gumaadayaan, waan ogaanay cadownimona ay yihiin. Dee hadday waasheen, waar dee reer Cabdiraxmaan Ceeleyow naga qabsada qolada waalata innaga inaga dhasheen, ama dulmiga diida oo rasheega oo dhaha waar nama metelaan odayadiinni tacliinta lahaa, mutacalimkii, sheekhyadii, aan wada adaragno waxgaradkii mamaansanka oo isku tegay. Waa inigaa dantiina ugu tegay ogaaska ee isku duubanay. Sida aad ogaaska ugu tagteen, xumbuli fadhiistoo hadla oo dhaha war annagu arrinkaa kuma jirno, dulunkaana kuma jirno, dee raggaa maamulka iska celiya. De laakiin haddaan maanta dilo magtiina sidaad odhanaysa soo maa, nin waalan dad buu ka dhashay. Dee naga qabsada, ka qabta Ciisa magti Yonis Muusena ilaa yowmalqiyaamaha way nagu maqanta. Qabriga haddaad gashiin qabriga inigu imanaya. Marka tahay waa sidaa weeyaan. Jigjiga madaxweyne Cagjar waxaa dhacay wiigan dhexdiisan, 3 days ago, ururkii PP laba u kala jabay. Qaybta la yidhaahda sixitaanka ayaa soo baxday oo rag waaweyn oo aqoon-yahana, mutacalimiina, siyaasiyiin leh, xildhibaano leh, madaxdii hore ku jirto. Kolkaa waxay sheegeen Cagjar inuu Cabdi Iley la mid yahay, kaba xun yahayba. Cabdi Iley wuxuu amar ka qaadanayay Tigreega xagjirka. Cagjarna wuxuu amar ka qaataa Fano, qolada la yidhaahdo ee Amxaarada xagjirka. Alex nin la yidhaahdo xagjir oo jeel ku jiray oo Canfarta tegay oo dhulkaa horteeda aragteen, Jigjig u yimid, lacag buu siiyey. Kilka Xamashiduna way yimaadeen madaxdoodii, waa Faanada iyaguna. Kolkaa waxa weeyaan dadkii waxay arkeen, dadkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed waxay arkeen Cagjar oo meel xun ku wada dadkii. Waxay yidhahdeen, war annagu madaxtinimo kaama qaadayne, Ururka PP qaybta Soomaalida qalad baa jiray, hansaxno. Eega dictatornimadii ninkani markii Cabdiile dadkii ka soo horjeeday xaqudir ku ahaa, laakiin iminkana muxuu isku bedelay? Dictator. Afrikada, dabeecadda Afrikada wey, inta ayna power hayn xaqudir bay, laakiin maalintuu power ka qabto dictator buu isku bedelaa. Cagjar dictator buu isku bedelay. 500 oo caruura ayaa la xidhxidhay shalay iyo darab, 500 oo ubada iyo haween, 500 oo haweena ayaa Jigjiga lagu xidhxidhay. Bas mudaaharaad bay sameeyeen dhulkoo dhanna. Waxay yidhahdeen, war waxaani xaqdarrada dadkii, abaarta, xoolihii, lacagihii aw wixii dadka lagu soo caawiyey. 50 malyuun bay Oromadu keentay, dowladda federaalku lacag bay keentay, ummadaha Soomaalida oo dhan qaadhaan baa laga guray. Wixii oo dhan meelay mareen waa lalaayay. Cagjar maamul xumo fool xun buu sameeyey. Kolkaas shacabkii Soomaali Galbeed waa dad dee damiir leh, maaha kuwan Jabuuti ee madaxa lagaga joogsane takana dhowda labana dhowdan ku haya 44 sano. War waxaan waan diidna yidhahdeen. Cabdiile shalay waan erinay, adigana waan ku eryaynaa. Marka xiladu meel xun bay maraysaa. Insha Allah xaqudurukuna guuleysan. Reer Sitana waxaan leenahay isgarab taaga dulmidiidka biidni Illahi alkariim. Addisoo maxaa ka dhacay? Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaantii dhoweyd markii la tegey shirkii Addis Ababa, Farmaajona uu yimiday, sida wararka la sheegayo, Ilaah baa naga garan, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle, Abi oo prime ministerka Etoobiya yooleyso, ninka kale Muuse Biixi la yidhahda, waxay ku heshiiyeen Saylac inay Etoobiyaanku qaataan. Farmaajo la yidhi saxeex. Farmaajo wuxuu yidhi, no way, dhulka aanuma saxeexi karo. Haddii aad base runa doonaysiin oo aad inaad base dee maaragtay sida adduunyaduba base u qaadato, Etoobiya base Saylac ku qaadato, dee kontaraadan seexano, lacagna bixiya, dadka mandiqada degana ha loo faa'iideeyo wadooyin iyo shaqaalogelinta iyo degmada Saylac oo degmada Ciisa, dadka dhulka iska leh dee waa inaa wax ka soo galaan. Laakiin aan iska qaato unuun dego oon base military ka samaysto, dee waxaan aqbali karna maa, uu yidhi Farmaajo. Waa ka sidaa faraha looga geliya indhaha, waa kala leeyahay laba kala dooro ee sawirka Facebooka wareegeeda ragteen ee sidaa laga leeyahay. Farmaajo ma haybadii iyo sharaftii Soomaalidu sidaa prime minister Ethiopia inuu saa ula dhaqmo waa ka xunaa. Qabkii ummadda Soomaaliya, sharaftii ummadda Soomaali ayaa meel lagaga dhacay. Saylacna dhul Soomaali wey. Etoobiya hadday si sharciya hadday Etoobiya ula wareegayso, waan ogollahay oo anu personally waxaan idhi haddii dowladda Etoobiya meesha kiraysanayso, dhaqaale gelinayso, dadka degmadana shaqaalaysiinayso, wadooyin ay shaca waddo timaada, waddo xariirad marto, halkaa Jigjiga ka tagta la samaynayo, ahlan wasahlan. Laakiin aan iska qaato una dhulka anaa leh, dee wax la aqbalaya ma aha. Kolkaa tahay waa sidaa. Waxaa kaloo jirta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo si fool xun u socda ayaa Egypt markuu Addis Ababa ka tegay ayuu tegey. Markuu Xamashiga ku hadlayo Addis Ababa, markuu imanaya Xamashiga kula soo hadlayo, wuxuu ka yidhahdaa sawirro iyo wax kasta iga dheereeya, alfalligun sawirun alfalligun TV buu yidhaha, wax in laygu sawiro meesha lacagna u baxshaa ganzab ale sama magada alle baa leeyihi. Kolkaa lacag buu sii bixiyaa, yidhahdaa qolooyinka journalistka wax duubay lacagtaan nisiinay biliis meelaha iga kolkaan lugaynayo uuni duubo lugta sidii Cumar Laangaro lugta uu tuurayo. Dee anu dagaal baa galo, Soomaali Galbeed baan lugta kusoo beelay. Isaguna muxuu ku beelay? Ciise dilis iyo dhagar iyo dhibaato iyo dhiiggii dadku nugay ayaa lugta ku beeshay. Kolkaa qiso waxaa jirta Xayla Salaase ka dhacda. Odayada Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta iyo dadkii muslimiinta oo dhan ayaa Xayla Salaase la kulmay baryihii toddobaatanadii, lixdanadii. Markii odayadii wada salsalaamayaan, ay salsalaamayaan Xayla Salaase iyo oday reer City gacantii markuu saa u salaamay halkaa eeg bamacdeenu waa tamaa halkaa ayuu cidi dhag kaga siiyey. Salaantuu saa u salaamay iyo suulkii qaado saa ugu dhiftay, dhaq ku siiya cididii. Xaylasaana oday duqoo dee iska hilib u ahayo aa uu booday. Ciidankii ag joogaa odaygii labada garab qabtay oo cirkaa la booday. Hol qoy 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 ninagar alle buu yidhi, tinagar Xayla Salaasan la hadlaya, isuga isuga buu yidhi.
War bal sii daa yidhi odaygii boqorkiina. Kolkaa buu yidhi, 30-kaa oday oo dhanba way isalaantay, ciddi iguma dhifan, maxaad adigu ciddidaa igu godood igu qotobisay buu ka yidhi. Markaan joogno dhulkayaga Soomaali Galbeed, Jigjiga, Goday, Dhagax Buur, Hadhagaala, Diridhaba, Ayshaca, dadka Soomaalida waxay ku sheekeeyaan Haile Selassie waa hor u dhintay. Haye, sawir beena iyaa la noo sheegaayo la yidhaha waa Haile Selassie, sawirkaa wejigiisii baa lasoo sawiray. Kolkaa inaad dhimatay inaad nooshahay iyaan ku kala hubsanayay buu dhag buu ciddidii ku siiyey. Kolkaa waad nooshaho, waan ku ogaaday, waa adigaa dareemay, dee boqorkaygii baa tee nolow buu ka yidhi odagii. Haile Selassie qosol qosol buu baktiyey, dhag dhag dhag. Haye, waar soco, lacagtana qaado, wax kastana qaado. Dadkii odaygu u dhintay odhanayay Haile Selassie u dhintay, orodoo u soo sheeg inaan noolahay. Lacag baaba la siiyey odaygii halkii laga xidhi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo diyaarad ka dhaadhacay oo sidaa isu qalqaloocinay, aw kii dheeraaye Yonis Musaye daba taagnaanay muu qabto oo inuu dhacaya la moodo, sidaa isu qalloocinaya oo aad u foolxun. Aniga wuxuu dee masawir baa Ismaaciil Cumar Geelle malaha uba dhintay, waa barra yidhaahda lemooq yidhahda mar hore u dhintay oo sawir unbaa lana hor wadaa, waa ka yidhahda. Marka niyo bal Ismaaciil Cumar Geelle next time qof salaama oo gacanta ka qanjiidhiya bal inuu nool yahay iyo inuu waa hore baktiyey hala kala hubiyo. Kolleyba inkaarta reer Jabuuti dee maalin uunbuu qaadi oo waxa weeyaan dulunka haddaad wadidun dhimashiya nolol la gaari maysa, si xun baad u dhiman, si xunoo silicana waad u dhiman, because dadkii uu xakumayay iyuu silciyey. Marka Ismaaciil Cumar Geelle qof salaama oo bal inuu nool yahay ciddi ku dhifta reer Jabuuti oo iska doondoona sidii Xayla Salaas oo ciddi ku taaga oo bal inuu nool yahay in kala hubsada. Waxaan kaloo jirta wiigii hore electionkii aniguna aan mar kasta ka hadli jiray, ilaa Diridhaba ilaa meel kasta laga soo waxoo leeyahay Xaaji Cumar baa rag baa qayb ka mid a qoladii xildhibaanadii Muqdisho iyo aniga ka cabanaysa. War anigu kursigaa ma rabi, anigu qof oo maaragtay qurbo joogaan oo halka nolol ku samaysto, guri kulo, gaadhigii u dambeeyey wato oo shan caruur Ilaahay siiyo, shan caruurtaydiina way aflaxeen oo way wada shaqaystaan, dhulkan doonaan tagi, meeshaan doonaan u xils tagi, laakiin kursi ma rabo. Odagaa laangadhe ee dhulkaa isaga noole isdabareye Ilaahay caawiyey baan ahay. Ummadayda, dadkayga, qaraabadaydana yaan u taaganahay. Afkooga intaan hadli karayn ee ay tiraa dhibtaabaan haysteen noo hadal yaanu hadlaa. Kolkaa haddii hadalkaygaa ku dhibay, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Etoobiya jooga, kuwa Muqdishoba, hadduu hadalkaani dhibay dee raalli ahaada. Laakiin maxaan rabaa? Cadaalad iyo sinaan. Kursi ka fuula dad baad u fuushay. Iminka qambaarka ka Jigjiga jooga ee maaragtay Ciisaha matele, Aadan Faaraxna saa un baan u eryanayn, Cabdixakiim saa un baan u eryanayn. Ani mid qabyaalad midixigaa ma jiro, midna dan kama lihi. Dad baa baraha bulshada Cabdixakiim ayuu ku soo dhaweeyey Kanadoo qabyaalad buu ugu soo haray. Cabdixakiim noolkiisa isagaa iska soo bixiyey, isagaa hotel kiraystay, isagaa Toronto gaday. Laakiin rag Ciisa oo daloola oo aniga igu eryanayay iyo Aadan Faarax iyo qambaarkan nool lacag ka guray Ottawa, dad ka guray, dumarkii xaynkooga ka guray oo ku keenay oo hotel u kireeyey, kuwa Ciisu ma hadal qaadaan. Qambaarkii Aadan Faarax maanta raggii yani Cabdixakiim daraaddeed oo Canada yimid, oon anigu dadka reer Toronto o dhan baa soo dhaweeyey, keligay ma soo dhaweyn. Annagana lacag nagagama bixin, wax lacag iyo wax aan bixinana ma jirto. Laakiin kuwa lacagta Aadan Faarax iyo qambaarka Ibraahim Cismaan intood lacag looga guray Ottawa oo noolkii laga baxshay ayaa la keenay Ottawa, hotel la geliyey. Lacagtii dadkii masaakiinta, dumarkii single motherti boqol boqol laga guray. Way joogaan raggii saa sameeyey. Maantana maxay noo qabteen dee Aadan Faarax iyo Ibraahim Cismaan? Cabdixakiimkaad eryanayseen isaguuba niga tegay baawarka, laakiin maxaa ka dambeeyey? Inta kun ee qof ku dhimatay galbeedka City waktigii Cabdixakiim uu miisaamay, uu eegay, war waxaan dowladda Etoobiya haddaysan rabto dadkaagaa badbaadine, dhulka ku dara, dhaqaalana siiya. Laakiin kilka Canfarta yaa arrinkii fulin waayey 11-kii qodob. Maantana maxay la soo noqdeen qambaarkii iyo Cabdi iyo Cagjar? 11-kii qodob bay la soo noqdeen. Canfartuna way diido, waxay tiri Annagu gobol ma siinayno, degmana ma siinayno. Soomaalidu hadday doonayaan dhulkaasi ka soo noqdaan, dhaqaalana ma siinayno ee afcad ku yidhahdeen. Laakiin markii Cabdixakiim iyo dowladdii Tigreega qasab baa lagu ogolaysiinaya, haddana wax dabagal sameeya yaa la waayey. Markii Aadan Faarax uu meeshii qabsay 2018-kii, uu madaxweyne ku-xigeenka noqday, kilka Canfarta hadduu tago una qodobadii aan fulina keena, halka dagaal laga geliyay dadka oo dagaalkana muamaraadka Jabuuti ay soo dirtay ee maanta 15,000 oo qof ay nagaga dhimatay, ee magaalooyinkii dadkii ganacsigii iyo xoolahoogii ku baaba'een, maxaa faa'iido noogu jiray? Waxba. Maxaan faa'iidnay? Waxba. Khasaarada naf iyo maal iyo mooraba waan khasaaray, magaalooyinkeennina waan khasaaray. Iyaa khasaaraa noogu wacan? Ibraahim Cismaan iyo Aadan Faarax. Cabdixakiinna dee waa lamid uno isagu, laakiin dad waktigiisii dad ma dhiman, laakiin silsiladan ay maanta dadka ku dhinteen waa laga awood roonaa. Markii Cabdiile waktigii waa laga awood roonaa. Ismaaciil Cumar Geelena dowladda Etoobiya ku raacay, ilaa maantadaana ku raacsan yahay. Insha Allah howlaan galayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, jiroo jooga, share gareeya programka. Waan salaamayaa insha Allah, khayr baan isku.